Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee Dulsar TV. Qodobada caawa daawo doontaana waxaa ka mid ah gudoomiyaha gobolka Banaadir oo xariga ka jiray waddo laami ah oo laga hirgeliyey magaalada Muqdisho. Hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka oo degmada Masagawaay ee gobolka Galgaduud gaarsiiday gargaar bani aadanimo. Ciidamada deegaanka ee ka howlgala gobolka Hiiraan oo la wareegay deegaano ku dhow degmada Halgan ee gobolkaasi. Gudoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir oo dhagax dhigay wadda interlog oo laga hirgelinayo degmadaasi. Qodobadaasi oo qodobo kala goor u diyaargarooba daawadayaal. Markaana kusoo dhawaada warkii oo dhan. Aynu ku bilowna gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Jimcaale Madaale ayaa xariga ka jiray wadda laamiga oo laga hirgeliyay degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Sida ay warkaan inooga faahfaahinayso waryaheena Anise Cabdicasiis Xuseen.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa xariga ka jaray wado cusub oo laami ah, taasi oo laga hirgeliyey degmada Yaaqshiid iskuna xirta wadada Jenaraal Daa'uud iyo Suuq Bacaada. Munaasabada xarig jarka waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha degmada Yaaqshiid, agaasimayaal ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, ganacsato, odayaasha degmada iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada degmada Yaaqshiid. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo munaasabada dhagaxdhigga ka hadla ayaa sheegay in qorshaha isku tashiga dhismaha kaabayaasha wadooyinka uu qeyb weyn ka qaatay soo celinta bilicda, kobaca ganacsiga, dhaqaalaha, isku socodka bulshada, isagoona ugu baaqay qeybaha kala gedisan ee bulshada inay ka qayb qaataan barnaamijka dalka ku dhiso $1 ee lagu horumarinayo caasimadda.
Waxay noo tahay farxad saakay nooga duwan maalmihii kale. Maanta bishu waa 1, waana bishii sagaalaad 2024. Waddadan markaan dhagax dhigaynay oo aan gabdhaha la dardaarmaan lahay albaabada garaaca ee dalkaa ku dhisa $1 keena ee waddadan idoo laami aan arko dhaqsi. Maanta uu guuri aan idin leeyahay hambalyo. Waddadii taageerayno waa mahadsantihiin. Marka xataa guryihii ku yiilay waxaad moodaa in hadda la dhiso, way wada qurxaadeedeen, qurux ayaa ka wada muuqato. Marka waddada laamiga markaad dhisato waa kaabayaashii dhaqaalaha, waa quruxdii beledka, waa quruxdii xaafadda, marka waa quruxdii dadka markaas meeshaas degan. Quruxda waxaa u kow ka ah waa waddo. Qofkii ganacsi ku leh, qofkii guri ku leh, qofkii kababaalashaayo, qofkii maaragtay shaah karsanaayo, markaad waddada ay tahay laami suuqay yeelanaysaa. Laakiin markay burbursan tahay, aysan waddo ahayn, ay jidcaddo tahay, cid kasta waa ka leexanaysaa ama qashinkayba keenaysaa. Arrintaasi sidaad waddada u dhisateen reer Yaaqshiid, waddadan Gabayra waa waddo cusub, waddo horuu jiri jirta maaha. Guddoomiyaha degmada Yaaqshiidna nasiibkiisa waxa weeyaan waa markii ugu horeyso waddo cusub laga dhiso degmadan Yaaqshiid. Marka waxaan leeyahay hambalyo. Laakiin waxay u baahan tahay in la ilaaliyo oo la nadaafadeeda la waardiyeeyo. Waxaad arki doontiin qolo garweyn wadato oo la dhacaysaad arki doontiin. Qoladaasna iska celisiin aa ladinkanaa tidhaahdiin, annagaa dhisanay garweyn uma rabno, naga dhaqaajin aad tidhaahdiin. Waxaad arki doontiin qolo isku dayi doonta marshabiyada inay boosaneer ka qotaan, kadibna laamiga ay soo galaan, ayaduna inaad iska dhicisiinaa laydinka rabaa. Loo ilaaliyo sidaad u ilaalinaysa muraayadda gurigaaga ku jirto oo kale waddadu ilaashada. Waa mahadsantihiin quraxa taagneedeen, waa idiin mahad celinayaa. Waa saad u bilowdeen quruxdii magaaladani hadday kow tahay, ma dhowa, waddooyinkeeda waa badan yihiin, xaafaddu waa ballaaran tahay. Marka xeeda Yaaqshiid ku noolow histimayno, Yaaqshiid ku noolow halaga dhameeyo.
Markaana hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ayaa degmada Masagawaay ee gobolka Galgaduud waxay gaarsiiday gargaar bani-aadnimo oo isugu jira qutulyoomka ama raashinka daruuriga ah. Mas-uuliyiin heer federaal ah iyo heer state oo halkaasi ku sugan oo warbaahintana kula hadlay ayaa u mahad celiyey dowladda federaalk Soomaaliya maadaama ay gargaar bani-aadnimo oo isugu jira raashinka qutulyoomka halkaasi soo gaarsiiday.
Masagawaay waxaan wareejinaynaa raashin macaawina oo soo dhiibtay Hay'adda SoDMA oo gaaraya 10 gaari Ayaan waxaan ku wareejinaynaa dadka deegaanka. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah 10kaas gaari ayaan ku wareejinaynaa.
Bismillaah, waxaan u mahad celinayaa akhyaarta naga soo booqatay magaalada Muqdisho oo noo soo gaarsiisay gargaarka loogu talagalay deegaanada Masagaway iyo deegaanada hoos yimaado. Anigoo ku hadlaya magaca odayaasha Masagawaa iyo tuulooyinka hoos yimaada, waxaan kala wareegnay 10 gaari oo ka imaaday hay-adda maareynta masiibooyinka ee SODMA. Waan kala wareegnay, waan haysanaa, waana u mahad celinaynaa akhyaarta kuwa soo dhiibay iyo kuwa noo keenaba. Waxaan u gaarsiin doonaa shacabkii loogu talagalay sida ugu habboon. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan halkaan rabnaa inaan idinkula wareejino oon ugu tala galnay dhiig joojin in loogu sameeyo dadkii cadowga khawaarijta ah ay ka soo barakiciyeen deegaanadoodii kadib markay iska diideen dulmigoodii. Deegaanada loogu tala galay waa afar deegaan oo ah magaaladan hadda aan joognay Masagaweyn, magaalada Waniinle, magaalada Maraay Suuley iyo magaalada Shiiqow Gaab la yidhahdo. Afartaas deegaan ama afartaas magaalo dadka jooga ayaa loogu tala galay. Guud ahaan dowladda Soomaaliyeed iyo hadda SODMA waa uga mahad celinaynaa arrinkaas ee noo soo wakiisheen annagoo mas-uuliyiintii dadka deegaankan ah. Sidii loogu tala galay oo hay-addii ku ogeyd oo annagoo mas-uuliyiintii deegaanka aan ku ognahay, idinkuna aan idiin sheegnay inaa u qaybaysaan hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Markaana gudoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa dhagax dhigay wado interlog oo halkani laga hirgelinayo. Gudoomiyaha degmada Hodan Cali Faali ayaa dhagax dhigay dhismaha wadada interlog ah. Wadooyinkan ayaa laga hirgelin doonaa waaxaha Kacaan iyo Axmed Gurey oo ka tirsan degmada Hodan.
Runtii farxada ii taha maantay inaan xafladan qiimaha badan isugu nimaano dhagax dhigga ah. Muhiimka ay tahana waa wax hore loo soo arkay, sababta amniga ah maanta isugu nimid ee aa ujeedaan aad haysataan. Meesha aan taagannahay waa gara kartaan xaaladda sida idinku ahaa jirtay. Maantana waxaan ka hadlaynaa inaan waddooyin dhisano, inaan leyrarka cadceedda gashanno, inaan nadaafadda ka shaqeyno. Meesha laga yimid iyo meeshaan u soconnay ka turjumaysaa. Waxaa ammaantaasoo dhan iska leh hay-adaha ammaanka oo ugu horeeyo taliyaasha runtii iyo guddoomiyaha gobolka, shaqada ay ka hayaan magaaladan caasimadda ah. Inaadnaan maanta cabsi wax aadnan dareemeynin, inaad xaafadihiina iyo noloshiina inaad kor usoo qaadaan aad ka hadlaysaan. Runtii waddooyinku dadka maanta labadan waaxood isugu yimid, waxaa laydinku xantaa xoogaa labadan waaxood waaxyaha kale waa ka hooseeya. Sababiyan haddaan waxaa la abuurin, dadka guryahan dabaqyadaa dhistay, hantidooda maal gashtay, xaafadan quruxda badan degan, inaad aadaan adinka Taleex, inaad tiina Taleex ka dhigataan ayaa idiin fiican, soo maaha? Haa, tiina inay tiina Taleex idiin noqoto oo meel lagu dayda ay noqoto ayaa idiin habboon. Ayada waayo midaan idinkala shaqaynayno. Waxaad helaysaan amni, sababta markaad waddo hesho amnigu waddadu ku xiran yahay, laakiin waddada jajaban oo baaba'san oo biyuhu marayaan mar walba amni maaha. Waxaad helaysaan caafimaad, waxaad helaysaan waxaad ku bixidaan waa sadaqa jaariye ah. Sababta qofkii waddo dhisay waa sadaqa jaariye ah. Lacagta waxaad u niinaysaa waalidkaagii, dadkii kaa dhintay iyo adiga inay aakhire iyo adduunba ummad qofkii maraa waa kuu ducayna. Maanta waa ducaysanta haddaad waddo ka qayb qaadato. Waddada waaxda Kacaan shaqo badanaa laga qabtay oo shirkadda Aabahaas ka qabatay. Xaafado kamid a wada interloga laga dhigay, laakiin ree waxaan eedeeyey ree Axmed Gurey. Waxaan leenahay ree Axmed Gurey, haddeeraa horumarka idiin bilowday, maalgelinta iyo guryihiina iyo odayaashiina iyo dhalinyaradiina iyo ganacsatadiina iyo khaliifkiina. Xataa xertii weynada ree Macalin Nuura ku taala.
Waxaan rajeynaya inta kaashataan xaafadiina inaad horumarkeeda ka shaqey doontaan, annaguna aan ku garab siinayno. Waddada shaqaalaha oo migrationka ka soo baxda waxaa caqabad ku noqotay markii daraasad la sameeyey warta Siigaale. Warta Siigaale iyadoon la xallin, haddii inta lacag laydinka aruuriyo ama aan lacag gobolka ka soo qaadno iyo meelaha kale aan dhisno, waxba kama imaanayaan. Daraasadaa ku socota, daraasadii gabagaba ah. Waxaan rajeyneynaa inta sanadkan uusa dhamaan in shaqa laga bilaabo, ayadaa la xaliyo. Markii la xaliyo ayaa waddadaas waxay samayn doontaa inay dhisanto oo waddo kamida waddooyinka magaalada Muqdisho ugu quruxda badan ay noqon doonto, bartanka magaaladana ay mari doonto haddii Alla idmo. Sidaas darteed marka waddadaas caqabadda ka jirtaaho dhismo looma weyne, waa wartan oo biyihii ku dhowaad shan degmo ay kusoo rogmanayaan. Shirkadda Aabahaas waxay expert ku tahay dhisidda waddooyinka meelo aan islahayn annagu macquul maaha meeshaan inaysan biyahanu ka go-aan ay ka goysa. Waxaan rajaynaynaa inuu dhisi doonto habka ugu wanaagsan ee biyahaas warta Siigaale ku geli lahaayeen, interlogga dadka lacagta looga qaadana uusan waxba ka bi'i lahayn, ayadaa looga fadhiyaa. Waddada kale Bakaaraha ee annagii Howlwadaagna kala qaybisa, dhagax dhiggii unbaa hare, inteeda kale guddiyadiina waa la sameeyey, labada xaafadoodna waa diyaar. Howlwadaag laba waaxooday ka tahay, Hodanna laba waaxooday ka tahay. Guddoomiyaha gobolka mar dhow noo dhagax dhigi doona. Heshiiskeedu waa lagu heshiiyey, annaga iyo Howlwadaag waa wada fadhiisanay, guddi aan wada dhisnay, guddigaasuna waxaa weeye waa meel gabagabahay maraya. Haddaan marka nolosha iyo bayska aan lasoo dhisin, waxay ila tahay waxba lama gaari karo. Markaan nabadii dhisnay oon ognahay inaad gacan seefa ku jirtaan, ayaan waxaan u jeesanaa dhinacii horumarka. Dhinacii horumarku maanta waddadan marka la dhiso, guryahan dhan waxay noqonayaan guryo ganacsiyay noqonayaan. Meeshaan maqaayado iyo hoteelo iyo inay noqotaan rabnaa, meeshaan albaaba inay noqotaan. Gurigan birimadaahu maanta fursad waxa u haystaa inuu dukaan noqdo, in habeenkii dhalinyarada ku caweeyaan, in layrarka cadceedda la geliyo si aad habeenka ugu dhalmataan oo masaajiyada loo aado. Laakiin godadkaa ku dhacaysaan iyo dhibaatada idin haysataa idinkaga bixi mayso, sababta waxa waaye horumaraa loo jihaystay. Waxaad rabtaan faa'iidada ay helaan markaad waddo maalgeliso, faa'iidadaad helayso waa waxaan hore u ogaanay. Waddada Taleexa hadda maanta halkan laga caya ama waddooyin kaloon dhisnay, 19 albaabaa waddada Taleex ku taallay, maantana 100 albaabaa ka furan. Ma garan kartaa inta ganacsigaas uu kordhay, faa'iidada ka timid, shaqa abuurka ka timid? Marka dhallinyaradiinii ayaa shaqo ka helaysa gurigaan markuu albaab ganacsi noqdo, ama gabar ama wiil aada leedaha ka shaqay doona. Aada iyo aad aan idinkugu dhiirigelinaa. Ree Axmed Gurey weliba waa sii ballansannahay oo odayaashooda iyo dhallinyaradooda iyo aqoon-yahanadooda waa ballansannahay. Wax badan aan isla soo saari doonaa, shir ayaan leenahay. Ree Kacaanna ayagu waa waxaan rajaynaynaa way ku xigaan, waa hawaaxaan u socon doonaa, shir kalaan gelaynaa. 2 sano ku dhawaadaan hadda meeshaan joognaa. Intaan joogno maxaa noo qabsado, maxaa naga dhiman, waa xisaabtamaynaa oo idinkaga mahad celinaa. Waxaad ogaataan waddooyinka iyo interlogga iyo waxyaalaha kaloo danta bulshada ah adinkaa iskale, gacantiina ku difaacday. Haddaad aragtaan waddadan oo laydiin dhisay, nin raba inuu kiciyo korontada iyo biyaha iyo waa la marsiin karaa, laakiin niman waxaa jira qowleysataa oo badeello wata oo meel walba qoda, inaad iska dhicidaana laydinka rabaa. Aada iyo aadaan idinkugu mahad celinaa. Wakti kululaad ku jirtaan, si gooniya ardada ayaan ugu mahad celinaa iyo hooyooyinka oo runtii dulqaadka ay muujiyeen.
Markana ciidanka deegaanka ee Macawisleyda loo yaqaano ayaa la wareegay deegaano ku dhow degmada Halgan ee gobolka Hiiraan.
Difaacyadii aad ka bixideen nimankii cadowga ahay, annagu waxaan maqalnay jimcadii hore inay soo fuushteen aan maqalnay. Saakay waa tagnay, difaacyadoodii aan tagnay, waa kalaynaa, ilaa hadda waa kalaynaa. Qajaftayna markay maqleen carareena iyo xalay ka howleeleena ama kalama naqan. Waxaan idiin sheegaynaa marka nin walba saanaa laga rabaa, nin kasta oo meeshaan degan oo haddii Ilaahay ciidanka deegaanka ah, nin walba inuu difaaca soo taabtaasaa laga rabaa. Waxaan idiin sheegaynaa nin walba ha doonto jannada meeshaan taal, ha soo doonto difaaca hore, nin walba ha soo taabto. Ninkaan soo taabano Waxaan u malaynaya ciidanka waa qayaanay. Wasalaamu calaykum.
Haddii ilaa ku diidin ay in badan dadka ay ku waxyeelay jirtay. Alxamdulilaah, berga mugga qurunkoodii webiga aa laga bootiyey. Marka alxamdulilah, waxaan u sheega dadka nin kastoo haddii ilaa ku diidin uu dhibaaho cadowgaas meesha fadhiyaaho, meesha joogna waa u jeediyaa, hanaga daba yimaado. Wabilaahi tawfiiq.
Difaacan oo arkaysiin cadowga baa ka saarnay ummadda dhibaataynayay. Waxaan u rajaynaa insha Allah waddanka meel kasta ay ka joogaan in saan ugu xureeyo, meel alla meeshay tagaan oo ugu daba tegi doonaa.
Jirno qolada khawaarijta marka waxuu sheegaa meel kastay difaac ku leeyihiin ina saan uga bixi doonno oo uga saari doonno. Sidaasaan hadduu leerahaan qorshahaynu yahay mid aan ka noqonayn ama mid ka hargeli doonana ma ahan. Difaacyuhuna waa in badan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa waaye difaacihii ay uga jireen buuraha ee cadowgaasu ay ku jireen waa ka bixinay. Wax cadabo hadda heeryadan ku jiro male. Waxaan insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan dadkayna walaalahayna qoraxsin joogo ee hadda xoogga ku haystaan inaan ka sii saarno. Annaga saas baan difaacyadii uga saar. Waa kaas raggi baa ku jiro, raggii asoo raggii ku jiro difaacyi waa kaas. Marka sidaas baa cadowga uga saari doonaa durka insha Allahu. Cid allaala ciddii cadowgaas waa u tagta layidhi oo wax ka goobaydo nabada ayd iga raadinaynaa kaalaya Xawaadlo loogu taga ay leeyihiinna qoorta baan ka goy doonaa ayadoo lacag la duldhigay oo hore u maqasheen.
Raxmaan raxiim. Halka joognaa waa Bur Aboote. Sida arkaysiin difaacyaha iyo meel kasta iyo waxa berga haduulaa meel lugta marin ma jirto. Haddana waxaan rabnaa inuu hoobano dega hoose oo Boorow ilaa iyo Jicibow. Haddana elega waxaa saaranahay meesha la yidhaha Bur Aboote.
Markana arrimaha dibadda, dowladda Libiya ayaa sheegtay inay soo afjartay kooxo shabakada oo isku xiran kuwaasi oo ka howlanayay tahriibinta muhaajiriinta. Dowladda Libiya ayaa sheegtay Sabtidii inay burburisay shabakad dadka tahriibisa oo ka dhisneyd dhinaca Koonfur galbeed ee dalkaasi, iyadoo la xiray xubno ka tirsan kooxdaasi, sida uu bayaan kusoo dhigay bartiisa Facebook ku sheegay xafiiska xiriirlaha guud ee dalka Liibiya. Ciidanka ayaa xiray mid ka mid ah hogaamiyaasha shabakadan magafayaasha ah iyo 10 xubnood oo kale oo lagu eedeeyey dil, xarig sharci darro ah, jirdil iyo kufsi loo geystay muhaajiriin, sida lagu xaqiijiyey bayaanka. Daawadan waxaa inoo warka habeenimo. Warkan war lacaan inta ku kulmi doono, nabadgelyo.